كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Sidoo kale ictizaaz bacd annaas, weliba khaasatan ashabaab, yactazuuna bitafaaha wasafaaha. Dhallinyarada casrigan jooga in badan oo ka midabaa waxay ku faanaan waxa loo yaqaano tafaahada iyo safaahada. Qofkii inuu taafih yahay ama safiih yahay. Taafiha iyo safiihu waa qof aan waxba ahaynoo wax iska dhiga marka la eego aragtida muuqaalka uu leeyahy iyo dhaqankiisa iyo fikirkiisa. Dad taafihiinoo sufaha ah oo liita bay wax moodeen oo iclaamku uu buunbuuniyo ummadaha shisheeye ka mid a. Dhallinyaradeenni meeday? Maxaa dhabannada u xiiray? Maxaa surwaal dabada ka dhacaya u geliyey? Maxaa jilbaha iyo cagaha u jeexjeexay? Maxay dharka isugu dhajiyeen? Maxaad sidii awr qooqay ayuu sidaa u qombobay, markaasuu isqondhorinaya, saasuu isu qondhorinaya. Dharkiisana waad la yaabaysaayoo waxaad leedahay kan araday yaa u iibiyo talow, wuu aradsan yahaye in wax loo iibiyo istaahilaaye. Socodkiisana inuu naafo yahay baad moodaa. Marka inantiina waa saas oo kale, inankiina waa sidaa. Intaasoo jeer bay sanka iyo dhagaha, qoorta iyo cagaha iyo gacmaha iyo boqol waxbay sidataayo, midunbay filim ku aragtay ama riwaayad ama wax jiraya ama hadduu doono qoomuluudba ah ayay ku aragtay ama waxbuu ku arkay. Dharkay gashayin waa dhar lagu faygaray dushiisiiyo hoostiisiiyo hareerihiisa, waa xarfo gaagaabanoo u taagan dumarka isguursada iyo ragga isguursada iyo qoomuluudka iyo waxaasay xarfaha gaagaaban u taagan yihin. Midunbuu arkay gashanoo noocaasa, calaamadoodii buu iska sitaa, calaamadii jeegaanta la odhan jiray ee ay lahaayeen dadkaa xumi. Dadka loo yaqaano taafihiinta. Taafi waxa weeyaan ummadda liidata ee ummadda wax looga dhigo, aclaam baa looga dhigaa wax waaweyn, laakiin waa dad hooseeya marka aragtidooda iyo afkaartooda iyo la eego. Waa ummadaha maanta laga yaabo dadka qaarkood inay ku dayanayaan. Qaar baa bacd almaraat noqda xayawaan. Waaba cajiib. Casrigan waxaa jira wax la yidhaahdo alkilaab albashariya, ayda bani aadamka ah. Qofkiibaa seminaar buu gelayaa, wuxuu odhan anuu beryahan soo socda waxaan xiisaynaya inaan ay noqdo, xadhig qoorta la ii sudho, afarta addin aan ku socdo, carabka aan soo yaro ridoon dhareeriyo, bal tababarkaasaan doonaya inaan qaato, qofna i kaxaystu ijiito. Tababarkaasaa lacag laga qaadaya, markaasaa la siinayaa tababarkaasoo muddu ayga ahaanaya. Marka dambuu kor isu soo taagaya haddanoo dadkiibuu ku soo biiraya. Bal dadka noocaasa dhallinyarada ku dayanaysa waa nasiib daro, nasiib daro wey. Marka safaahada iyo tafaahada madharka iyo macnaha iyo meesha ay joogaanba in loogu tago, waxaasoo dhammina waxa weeye wax lagu faani kara maaha. Waa wax laga xaragoodo oo laga faano oo laga fogaado.